Webi ku hormaraya aslaxaga ku weecso kuwa rabsa dhulkago haysu waayin barwaaqo waaxidkanuu ku siiyey, haysu waayin barwaaqo waaxidkanuu ku siiyey. Waxaan ooga socdaa weedhanaan ku dhahayo bulshadaydii wacnayday Omar waa wehelkiin doortay akhay. Araga murtidu kama weecweecata, waana iyo wax sheegayo hadal waxgala Sod Wajeer bulshada deganay ku wadaha. Araga murtidu kama weecweecata, waana iyo wax sheegayo hadal waxgala Sod Wajeer bulshada deganay ku wadaha. Horumar waafiyo lagu wada nastiyo, alla helo waxbarashiyo nolol wacan, aan ku ware Omar hasi wada kursiga. Horumar waafiyo lagu wada nastiyo, alla helo waxbarashiyo nolol wacan, aan ku ware Omar hasi wada kursiga. Dadka waayeelka ee waayay aragga guud, waysagii u kacay dadka wada hurde, abaal weyn buu galay wata Omar dhammahan. Dadka waayeelka ee waayay aragga guud, waysagii u kacay dadka wada hurde, abaal weyn buu galay wata Omar dhammahan. Wadayaashayda dhiigiyo waxyihii layga beeriyo ehelkaygii wacnaayeen wax kastaanba wadaagnow, balwarkayga dhegayst, balwarkayga dhegaysto. Omar waa qof wanaagga weligiiba jeclaayoo naxariistaa ku weyneeyaan la wiiqin hankiisa. U istaaga xildhibaanka yaa khayaan la hor istaagin. Habasweyne iyo aabba qoray subul waxda Darfuur iyo Diifow iwaada maqlo waa dantiine Omar xilka ugu wanqala. Habasweyne iyo aabba qoray subul waxda Darfuur iyo Diifow iwaada maqlo waa dantiine Omar xilka ugu wanqala. Weeralaga cabiyo jidad waa kii furo meelo badan waxqabadkiisu waa ku tago u mutayste kursiga ha ka weecinina.
Kii furo meelo badan waxqabadkiisu waa kuu tago, uu mutayste kursiga ha ka weecinina. Wax ogaal weeye weyno wax soo maamulo, wixii dhiman halkaasuu ka seewadiye oo marwaake markaale nooga dhiga wakiil. Wax ogaal weeye weyno wax soo maamulo, wixii dhiman halkaasuu ka seewadiye oo marwaake markaale nooga dhiga wakiil.
Soo dhaweey mheshimiwa. Welcome, welcome, welcome.
Reer Wajeer, assalaamu calaykum. Reer Wajeer qaali oo qiimo badan oo tolnimo badan. Maasha Allah, assalaamu calaykum. Bismillah, bismillahi rahmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Salaatu wasalaamu ala sayyidina. Aad baad umahadsantihiin reer Wajeer. Fursad qaaliya oo qiimo badan ayaan ku imid oo ku jooga. Reer Wajeer, aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntan wacan. Anigoo idinkala qaadi haynin, anigoo idin qiimo yeelayo qiirada iyo quruxdan aad ku soo baxdeen, aad baad ugu faraxsanahay. Waan gaabinayaa maqribkaan jooga. Hadallada muhiimkaan taabanaya maqribkaan jooga insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa dayax soo baxay gacmaha iyo sacabada laguma qariyo, soo maahin? Dayax soo baxay gacmaha laguma qariyo. Waxqabadkii aanu qabannay, howlihii aan qabannay, 1821 project ayaan ka qabtay koonfurta Wajeer. 1851 tuulo kasta waxaan ka qabanin World Bank Groupyo la siiyey, talooyinkii iyo tilmaamadii aan siinay, projectyadii loo baahnaa meel walbay ku qoran tahay, internetyadaad ka helaysaan, waadix weeye, way caddahay. Sidaa darteed waa dhool bari ka soo kacay, soo ma ahayn? Waa onkod soo socda, soo ma ahayn? Onkod roobka ma daaya, soo ma ahayn? Nimcada insha Allahu tacaala hawshaad ogtihiin.
Because ay qarinaysaa mugta.
Waxaan galabta
Dadka ma duubi kari because
oo shalay la ii soo sheegay arjigii aan dalbay 1000 guri inaan dhisayo insha Allahu tacaala. Dadka saboolada 1000 guri baan u dhisayaa sanadka soo socda hadduu Eebba nagu idmo, Ilaahay noo calfo kursiga. Waa Ilaahay xaggiisa hadday ka timaado, laakiin dadaalkeennii meel baan gaarsiin. Korontaa koonfurta Wajeer u soo socotaa, ka soo socota Nairobi oo la yidhaahdo the national grid, taa iyadaana waad ogtihiin, ilaa 13 bilyan oo shilin ayaa ku bixi doonta. Waad la socotaan taa iyada. Laamigii wuu soo bilowday, qandaraaskii wuu baxay ilaa Mandheere aadayay, miiskaan u garaacnay. Dhowr iyo 20,000 oo qofna faraha qaxootigaan ka bixinay. 30,000na waa naloo saxiixay isbuucii aan soo dhaafnay, 30,000 oo qof inaan ka bixiyo faraha qaxootiga. Haddana dhallinyarada shuruucda la'ayd oo guryaha ku xabisnayd fursad bay u helayaan. Waxaan idiin sheegayaa inta aanan dhammaystirin waxaan qabanayo. Soomaali waxay ku maamaahday: guntin nin maal ninkii maalintii xidhaa habeenkii furaa. Saas ma ahayn?
Guntin maalin xiray ayaa habeenkii furaa, haddii kale dhaankaa biyo lagama cabbi karo habeenkii. Saas ma aha? Dhaanka awrka markii la xiro, ninka guntintaa xiro unbaa furi kara. Macnaheeda, qabyo ninkeeda dhammaystiraa. Hawsha noo taallo qabyada, howlaha iyo howlo badan oo sheegi rabo, ninka dhammaystiri kara waa ninkii qabyadaa dhigtay. Seven secondary schools ayaan dhisay. Xorriyad sidii loo helay ilaa hadda inta MP oo Wajeer South ka soo gashay, 10 secondary school bay dhiseen. Sheekh Omar Secondary School oo Dhagaxley ku yaalo, Sarif Secondary School oo Sarif ku yaalo, Majesa Secondary School oo hadda la bilaabayo, Lagbogol Secondary School oo bilaabanayo, Ibraahim Nuuray oon dhammaystiray secondary school, Lahelay Girls Secondary School, Buurdheer Secondary School. War aniga keliya 4 sano ku jiray toddoba secondary baan dhisay. 60kii sano xorriyadda la soo qaatay inta MP Wajeer South ka soo galaysay 10 bay dhiseen. Haddaan sidaa u caddeeyo, 30 sana la sugaya faraha qaxootiga in la bixiyo, 4 sano gudahood ayaa ku saaray. Waa fadli Ilaahay. 167 malyan oo shilin ayaan fees ku bixiyey. Waa fadiilada meeshii ugu badnayd oo lagu bixiyo. 50 malyan baa yahay, 167,000, 167 malyan oo shilin baan fees ku bixiyey. 251 iskuulna qaar aan dhisay iyo qaar aan kordhiyey waaye. Gurubyadii la helayay 1.1 billion shillings cash ah ayaa socda oo bilaabmay. Qaar gabdhaha intay soo baxaan unbay bangiyada ay 500,000 kala soo baxaan, boorsada ku wataan. Kuwa horo Ilaahay, kuwa dambe way helayaan. Makhraati idinkaa ka ah in la helayay. Tuulo kasta oo koonfurta Wajeer ku taalo waxqabad ayaan ka gaarsiinay. War haddaan intaa geynay oon intaa gaarsiinay, waxaan idiin sheegayaa iskuullada la dhisay, isbitaal la dhisay, aan isu run sheegnaya, hadalkan aan soo wada si fiican u dhuuxdaan. Haddaan iskuulladaa dhisay, isbitaal level 4 hospital ayaan Diif ka dhisay oo socdaa dhismadiisii. Theatergii wuu dhammaaday, maternitygii wuu dhammaaday, dhismihii weli socdaa, waa level 4 hospital. Waddankan waxaa la yidhahdaa level 1 oo corona jiray oo 3 sano corona jiray, la wada ogyahay, xafiisna furnay. Intaa aan sii, waxaan idin weydiinayaa reer Wajeer iyo reer Wajeer South baan labadaba dheh, dhammaan reer Wajeer guud aan idhaahde, haddaan iskuullo idiin dhisay, haddaan isbitaallo idiin sameeyey, haddaan jidadkii idiin hagaajiyey, hadda Lagboqolna korontadeedii way soo bilaabatay, Lagboqolna koronta ku soo socota, haddaan howlaha idiin sameeyey, 600 milyan haddaan geliyo laami Habasweyne oo surveygii la dhammaystiray hadda oo laamigii la bilaabayo magaalada dhexdeeda, hadda taa iyadaana arka, haddaan intaa idiin samaynayo, soo dhaxal wax ku owla ma aha taa iyada? Iskuulka waan ka tegi, 5 sano la isoo doortay, iskuulka waan ka tegi, halkiisaasu ku haray. Dhaxal anigii maaha, carruurta tagoogtiinna ku jiru dhaxal u yahay. Waxaan rabaa jidka hadduu dhaxal idiin yahay, haddii iskuulka dhaxal idiin yahay, isbitaalka dhaxal idiin yahay, MP-ga aan ahay oo soo galay maxaan la galbanay? Maxaan la tegayaa dhaxalka arteenaya mushaarkaan qaadanayo? Waxaan idiin sheegi, soo dhowayn iyo sooriyaad gurigayga ku leedihiin, taana waad ila qaybsanaysaan. Dhaxalkii weynaana haddaad qaadataan, mushaarkiina soo dhowayn, sooriye iyo aan ku qaaraanan ku. War dhaxalkii oo dhan soomaadan la wada harin. Iskoolkii dhaxal buu idin yahay, iskuulkii, isbitaalkii dhaxal buu idin yahay, jidkii dhaxal buu idin yahay. Maxamuud Omar maxaa dhaxal u noqday markaa?
Waxaa dhaxal u noqday bulshadiisii uga tagay. Waxaan samaynayaa oo kale idiin raacinayaa, hal keliyaan idiin sheegaya. Waxaa ogaataan, qabyo ninkeedaa dhammaystiray, waan soo dhaafay. Hayinkaba layli buu soo ahaa. 5-tii sane inta hartay oon dhammaystirin, shanta kale ayaan dhammaystiraynaa biidnillaahi alkariim. Waxaan saa u leeyahay idiin sheegay, waxaan saa idiin leeyahay, bulshayahay qaaliga, waxaan sidaa idiin leeyahay: nin howlkar hadduu yahay, waxqabad uu yahay, uu layli ka baxay, uu hayin yahay, ilmaha gurada inaad u saartaan mooye, haddee neefkaa geela ma sii daynaysiin duurkaa gale? Yaa hayinkaa ma sii daynaysaa? Aqoon-yahan wax soo bartay, 5 sanana soo xukumayay, intaana hawl soo waday, oo codkara oo baarlamaanka miiska garaacaya. War haddee midhaha guntigiidii ku jira weeye, geedka kuwa saaran ha u laacina. Midhaha geedka saaran ha u laacinka guntiga kugu jiro. Haddaad aragta kuwa guntiga kusan inay ku bislaanin, shanta kale la sugaa, idin bislaatay aad cuntiin. So saas maa? Waxaan sheegayaa marka, maqribkiyaa la aadaamayaa, waan joojinayaa. Mahadsanidin. Waxaan idiin sheegayaa, ogeysiisaan idin siinayaa. Maxaad igu ogeydeen khayraad inaan sameeyo? 2009-kii, 2009-kii, dhowr shay baan bilaabay, dhowr shay baan bilaabay oo khayraada anoo baarlamaanka 2009-kii, 2009-kii. Indhafiiqi aan waday oon weli ka shaqaynayay, labada isbuuc oo soo socota dadka indhahala oo u baahan indhafiiq waanu gargaarayaa. Taana ogeysiis weeye, dadkiina uu sheegay insha Allah. Ha loo sheego dadka ayaga, diif baan ku qalaynaa, Wajeer South baa lagu qalayaa. Dadkaas soo diyaariya. Hadday indhaha ka xanuunsan yihiina waan daweynayaa. Indhafiiq soo liiguma ogeyn inaan qalo indhaha? Haddaan soo qalayno, haddee bulshada ka faa'iidaysani waa tan. Taa iyadana u diyaara noqday loo indhaha loo fiiqay. Khayraadka intaa ka badan Ilaahay baa nagu manaystay. Waxaan idiin sheegayaa, bulshayay qaaliga, taarikh 8, taarikh 9 bisha sideedaad, taarikh 9 bisha sideedaad, Omar Tano Tena, OTT, soo maa? Omar Tano Tena. Marka sidaasaad ogaanaysaan.